Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdeg ah iyo weliba xog aad iyo aad u naxdin miiran, taas oo naga soo gaadhay halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo. Dil naxdin miiran ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo weliba ugub ku ah geyiga Soomaaliyeed. Laba ka mid ah askartii daacadda u ahayd madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa lagu dilay halkaas, kadibna waa la gubay. Bal caddayntoodii iyo weliba muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Meeshii Baydhabo ahayd xaaladeedu faraha ayay si toosa uga baxday. Wixii horey looga digayey ayaa maanta si toosa uga socda. Isla dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa baaq u diray international community-ga ama beesha caalamka, iyaga oo weliba ka dalbaday inay gargaar degdega ay la gaadhaan shacabka ku barakacay halkaas ee dhibaatada iyo dagaaladu ay saameeyeen, halka dhinaca kalena ay uga dacwoodeen weerarka qaawan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday halkaas. Xogteenna u dambeysana waa mid xasaasiya, welibana kuna saabsan weli khilaaf ayaa ka dhex taagan isla gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo weliba u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiiradiisii uu midba uu dhabarka uu ka taabtay. Bal halkii u dambeysay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba shaki weyn ka qaba Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, gacanku dhiglihii shacabka ugu tirada badan ku laayay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, maantana ah wasiir ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, welibana aan maxkamad la soo taagin, welibana ma uusan caddeynin inuu mowqifkiisii argagixisanimo ee Shabaab uu ka laabtay. Waa tahay, saan horeyba aan idinku sheegay muuqaalkii aan idinku idhi waan idinla wadaagi doonaa ee hooyada ilmuhu ka xanuunsanayay, welibana wadnaha laga hayay, waa kan aynu wada daawano.
Waa wiilka yara wakaa. Labada habeenimo hadduu soo kaco wuu cararayaa. Waxaan ku idhi habeen iyo maalin xadhigaas ku dhan yahay. Marka waa sidaa, walaal gacali. Waxaan dhakhtar ku geystayna waan waayay. Halkaasuu ugu xidhan yahay ka sara. Halkaasuu ugu xidhan yahay ka sara.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 5-ta bisha afaraad 2026-ka. Saddex xog oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Xogteena koowaad waa mid aad iyo aad u naxdin miidhan. Haddii aad calool jilicsan tahay ama aad uur leedahay, fadlan ha isku daawanin. Waxa ay ku saabsan tahay magaalada Baydhabo oo ka bilaabmay xasuuq, welibana si toosa la isu beegsanayo, guryahana la iskala baxayo. Maamulkii dhammaa iyo deegaanadii nabadgelyada ahaa 7da sano ee dhisnaa, wax walbana sidii loogu talagalay ay u socdeen, waxay ku burbureen muddo ka yar 48 saacadood gudahood. Xaaladuna hal mar keliya ayay 360 digrii ayay wareegtay. Haddaba xogteena koowaad aynu ku horeyno dil foolxun oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Haddii aan idiin sheego dilkaas cidda fulisayna, waad la istacajabi doontaan oo madaxa ayaad qabsan doontaan. Waa mas-uul sare oo aad maanta moodaysaan nin daacada oo mas-uula oo dalka hogaaminaya, laakiinse marka aan kuu sheego waad yaabi doontaan. Guriga uu degan yahay ama uu iska leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waa Sheekh Aadan Madoobe, ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, ayaa lagu dilay laba qof oo guryahoodii lagala soo baxay. Labadaas qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamadii hore ee xoogga looga tuuray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haba la dilo ma xumee, in la isdilo toodii baa gashay, laakiin ficilka xun ee la sameeyey, inta lasoo qaaday ayaa la gubay iyaga oo meyda. Sawirka halkan idinka muuqda waan idinka qariyey, sababtoo ah bolosiga u yaala social mediaha ayaa mamnuuc ka ah. Marka laga yimaado ka bini aadanka, ayaa social mediayihii dadkii ajaanibta ahaa ama reer galbeed ama gaalada ahaa ayaa ka naxaya, oo macnaha sharci gooniya ayaa u yaala qof la dilayo ama qof la gubay ama qof dhiig ka daadanayo in aan bulshada aan lala wadaagin. Bal ka waran dadkii muslimnimada sheeganayay ee 100% lahaa muslimiin baanu nahay, intay dileen qof ayaa haddana la gubay meydkiisii.
Qofkan jaawaaba dishayba, wuu dhintay, ruuxdiisii mar hore ayay samada aaday. Inaad sii gubto haddana jismigiisii ama jirhkiisii, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaada. Intay soo qabteen oo ay dileen ayaa haddana guriga hortiisa inta la dhigay ayaa lagu gubay. Waa sababta aan sawirka qaybo ka mid ah idinka qariyey. Runtii xaaladii u xumeed ayaa ka socota halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Welibana intan waa inta aynu sida yar aynu ku helano xogta, waxaa ka badan inta habeen kasta dil ka dhacasa ama guryo lagala baxayaa ama suuq laga heliyaa ama meel kale lagu qabayaa. Inta aynaan ogeen oo aynaan ka warhayn ayaa ka badan. Bililiqadii iyo boobkii waa sahalataas oo dad baahan ama gaajeysan ama tuug iyo mooryaan ayaa ka dambeeya waxaas. Laakiinse haddii aad aragto dil, haddii aad aragto mishino, asasinooyin, waa wax qorshaysan weeye. Waxaana fulin kara qof hubaysan, ama ciidan ha ka tirsanaado ama maleeshiyaad ha ka tirsanaado. Kolley waa shax laga soo shaqeeyey. Hebel hebel guri heblaayo ayuu joogaa, waa in caawa laga soo saaro, si toosana waa in loo dilo. Macnaha marka aad mishin aad fulinaysid, waa inaad shaxda aad kasii baaraan degto, xilliga aad fulinaysid, inta ay kugu qaadanayso, sida aad wax u qabanaysid ama aad hawsha oo dhan aad u fulinaysid. Isku soo wada doodoob, ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dilalka ka socda halkaas, marka laga reebo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano oo dorati ka hadlayay halkaas ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin dilalka ka socda gudaha magaalada Baydhaba. Qofkii lasoo qabto, ama halgamaa baan ahay ha yidhaahdo, ama sarkaal ama ciidan baan ahay ama waxan baan ahay, qof kasta dembiga u geysto ayaa si toosa looga jaraya. Waynu usoo laaban doonaa dhinaca kale. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama laga soo doortay ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala ayaa baaq dheer oo weliba cod dheera u diray international community-ga ama beesha caalamka. Waxa ayna u sheegeen in gargaar degdega looga baahan yahay halkaas iyo Koonfur Galbeed, welibana shacabkaas dhibaatadu ay ku habsatay ay u baahan yihiin. Ogsoonow, dhowr casho ka hor dadkaasi barwaaqo iyo nimco iyo maamul iyo nabadgelyo iyo kala dambeyn ayay haysteen. Maantana waxaa loo baryayaa beesha caalamka oo la leeyahay wargurma degdega iyo waxay cunaan iyo dawooyin halala gaadho. Way ku barakaceen, dagaaladii ayay ka yaaceen, iyaga oo markii horeba Al-Shabaab iyo argagixisadu ay dhibaateynaysay ayaa haddana waxaa ugu sii darsoontay dhibaatadii kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kale, xildhibaanada halkan idinka muuqda isla beesha caalamka ayay uga dacwoodeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, iyaga oo sheegay in duulaan qaawan ay ku qaaday Koonfur Galbeed, in wixii ka dhacay halkaas barakac, in wixii ka dhacay dhibaato halkaas, dhimasho iyo dhaawac, wax walba oo ka dhacayna halkaas inay dowladda federaalka Soomaaliya ay tuurta u ridanayso. Taliye Shub muxuu yidhi? Intii uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan weerarka qaadin ayaan madaxtooyada ugu tegey. Markii aan tegey waxaan arkay ciidamo la abaabulayo iyo guux ka socda. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Mudane madaxweyne, weerarkan aad ku qaadaysid Koonfur Galbeed wakhtigan mid ku habboon ma aha. Dadkaasi markii hore ayay dhibaato haysateen, inaad weerar kale iyo barakac iyo dhibaato kale aad ugu darto ma fiicna. Hawshan waa la dhammaynayaa, aniga ayaana dhammaynaya oo tegaya Baydhaba, welibana kula soo hadalsiinaya Lafta Gareen sidii kal horeba aan idiin dhexdhexaadiyey, hawshiinana aan u dhameeyey." Muxuu yidhi? Muxuu igu jawaaba buu yidhi: "Hawshan adiga Taliya Shubo mid ku taalla ma aha. Maanta adiga hawshan way kaa weyn tahay ee orodo iska tag." Waan iska tegay buu yidhi, xaafadaydii baan aaday, mise taleefon ayaa iga soo daba dhacay. Waxa uuna ii sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii aan ka qabtay, "Soo Taliye Shub maaha?" Saan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Halkaaga ayaad ku xidhan tahay, gurigaaga kama bixi kartid." Isla sikina kadibna ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaaba gurigayga ku hareereysa. Marka hawshan waa hawl ay dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay, welibana ay ka shaqaysay. Waxaa horboodayay wasiiro, wasiiradii maantana wax ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Xogteena saddexaadna waxa ay ku saabsan tahay khilaaf xooggan oo weliba laga cabsi qabo in ay gacan ay tagto Ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Maxaa la isku hayaa? Xogteeda horay waan idinku sheegay. Xukunka iyo nidaamka ayaa laisku hayaa. Wasiiradii horboodaya duulaanka ee huwanta ahaa ayaa maanta ayay ka dhex taagan tahay iyaga iyo madaxweynihii ay horboodayeen. Laakiin hal arrin ayaa meesha taalla. Xasan Sheekh Maxamuud hal shaksi ayuu walwal iyo shaki u ka qabaa, waa Sheekh Mukhtaar Robow, waa gacan ku dhiglihii weynaa ee aad wada garanaysaan. Sababta aan u leeyahay gacan ku dhiigle, ilaa iyo hadda ma jirto intuu soo istaagay social media uu yidhi: "Shacabweynaha Soomaaliyeedow, gaar ahaan koonfurtaay, iska kay cafiya wixii aan dembi horay aan idinka galay iyo wixii aan dhibaato idinku sameeyey, iga cafiya. Waana ka soo laabtay, waan khaldanaa, waddo khaldan ayaan ku taagnaa, maantase waan toobad keenay. Wixii kale dembi aan galayna aniga iyo Ilaahay ayay noo taallaa oo Ilaahay ayaan toobad weydiisanaya." Meel miyaad ku aragteen? Waa maya, soo maaha? Haddii aad ku aragteenna muuqaalkaas luuqa iigu soo dira. Ma jiro. Waa sababta aan u leeyahay gacan ku-dhiglihii shacabka Soomaaliyeed xasuuqay ayuu Xasan hadda shaki uu ka qabaa, sababtoo ah Sheekh Mukhtaar Robow ayaa ka hor yimi go'aankii ahaa inuu Xasan shakhsi ay isku hayb ama ay isku reer ay yihiin uu ka dhigo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Iyo weliba waxaa kale oo uu diiday Sheekh Mukhtaar Robow sida ay dowladdu ay hadeerta u maamulayso Koonfur Galbeed oo ay shakhsi ay wadato ay meesha u keensanayso. Isagu waa musharax, waxa uu taagan yahay dowladdu waa inay faraha ay kala baxdo, annaga ayaa soo kala baxana, musharaxiintayadan iyo intayadan hana loo daayo. Haddii maamulkii hore meesha laga saaray, waa inay dowladduna ay faraha ay kala baxdo. Xasanna waxa uu doonayaa ninuu ushiisa berri uu ka qaadan karo inuu u dhiibto Koonfur Galbeed. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Isku soo wada doodo, lama saadaalin karo xaaladda Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u fududaatay qabsashada Koonfur Galbeed, laakiinse waxaa ku adkaan doontaa sidii uu u maareen lahaa. Shakhsi kastaaba waxa uu doonayaa kursiga, sababtoo ah isagaa sameeyey khalad oo mid kastaaba dhabarka ayuu ka taabtay, sidii ninkii afarta xaas lahaa ee tuu jecel yahay yiri: "Dhammaantiin sii jeesta, ta aan aadka ugu jecelahay anaa dhabarka ka taaban doona." Mid kastaaba wuu wada taabtay dhammaantood, waxay iska dhaadhiciyeen mid walbaaba inuu iyada uu jecel yahay. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto, cidda u midoobi doonta ama cidda qaban doonta xilka. Musharaxiin fara badan ayaa ku soo qulqulaya Baydhabo. Shariif Sakiin oo aad taqaaniin ayaa shalay soo gaadhay, waa musharax isaguna. Haddaba ma yeeli doonaan shakhsi uu wato Xasan Sheekh Maxamuud in dusha laga keeno iyo Muqdisho lasoo dhex taaga Baydhabo, kursiga Koonfur Galbeedna lagu fariisiiyo? Daawade, fikirkaaga muhiimka ah ama saliimka ah waa noo muhiim ee commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Danintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.